Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodi Jeex oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa waxay ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay xogayihii hore ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdulaahi Urcade. Sidoo kalena waxay taageereen hadalkii gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xogayihii hore ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcade in uu leeyahay waxaan samaystay garab laydhaha garabka badbaadinta Wadani. Annagu waxaan horeba u ogeyn, anigoo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, inuu Maxamed Cabdilaahi Urcade inuu si cad xisbiga Kulmiye uga mid ahaa. Qolada niqaamanba isagu kumuu jirana bareer buu wixiisu ahaa. Annagoo ahayn saraakiisha xisbiga ee heer gobol, waxaa jirtay oo saxaafadda iyo cid walbaba ka dhargsanayd inuu har cad nagu yidhi waxaan idka qaaday xubinnimada iyo xasaanadda xisbiga. Baashu waa noocaasa xilka la iskaga qaaday. Maalintaad xilka naga qaaday eedna tiri xisbigaan idka eriyey, waan nagi sabirnay. Sabir jabiil baanu ku leenahay, sabir jabiil, wax kaloo ku yaalla ma jiraane.
Waanu taageersanahay guddoomiyaha iyagu hadalkii horuu yidhi, taasoo gobollada waddanka oo dhan laga wada hadlay, annaguna hadda ka hadlayno. Guddoomiyaha waanu taageersanahay jijir jaraaguu qabtay iyo sidii qiimaha lahayd ee ixtiraamka lahayd ee kudhaca lahayd uu u hadlay guddoomiyuhu.
Miisaan ule oo dhammaystiran go-aankii iyo khudbaddii ficniyada taariikhdiga ahayd ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, hogaamiyaha mucaaradka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi au jeediyey oo kaga hadlayay arrinkii fashilkii, maxaan ku dhahday, wasiir dowlaha Imaaraadka au ka hadlay heshiisyadii dekedda Berbera iyo arrimo kale oo la halmaana, inaanu si buuxda u taageersannahay.
Waxaa maanta ka taagan maxkamadda Hargeysa oo ay komishinku u soo gudbiyeen Axmed Maxamed Iskeerse oo dhintay sanadka horow, oo ahaa musharaxiintii kaydka ahayd ee xisbiga Kulmiye ee baarlamaanka, iyo Xuseen Axmed Caydiid ayay maanta u soo gudbiyeen maxkamadda. Nimanka yidhi nin dhintay iyo nin nool ha la kala saaro komishinka, maanta cidba ku kalsoonaan karta? Haddaba waa Axmed Iskeerse oo ogeydeen xilliguu dhintay oo xildhibaanadii kaydka ahaa, iyo Xuseen Axmed Caydiid bay maanta warqaddiisii maxkamadda u soo wada gudbiyeen, maxkamaddaa soo kala saarto. Bal ina Iskeerse wuu dhintay, waa nimanka xildhibaan dhintay iyo xildhibaan nool oo labaduba kaydka ahaayeen maanta murasiinaya yidhi ha loo soo garqaado, maxkamadda sare ha u soo garqaado. Kuwaas ma noqon karaan wax allaale wax lagu kalsoon yahay.
Aadan Caydiid, wararka Kalsan TV, magaalada Hargeysa.